Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu markaasi ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho 24-kii bishii Julaay ee sanadkan 2019, waxaana uu geeriyooday 1-dii bishan Agosto ee isla sanadkan, waxaana markii uu geeriyooday ka furantay guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Waxaana tan iyo xilligaasi markaasi qaybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo garaadyaduba ay ka qayb qaadanayeen tacsida Allaha u naxariistay marxuum Yariisow. Waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir guriga Garaad Cagey, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana ay si guud uga mahad celiyeen ummadda Soomaaliyeed qaabka ay uga damqadeen geerida marxuumiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Wada garanaynaa jalsadan waxay uun u caqidan tahay, waa la sharxay, laakiin waxaan rabaa anigu jaanibka xoogo diiniga inaan wax yar ka iftiimiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa in qof kasta ay dhimanayso, ajalkeena u dhimanayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can annaari wadkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa naf walba inay dhimanayso, qof walbana waxaa loo oofinaya inuu yahay camalkeedii. Qofkii naarta inta laga leexiyay jannada la geliyana inuu liibaanay, nolosha adduunyaduna inay tahay nolol iska kadis ku dhisan iyo xooga uun mataac yaro oo inta la nool yahay keliya ah. Marka ikhwat alacizaa, waxa waaye haddii geeridu ay dhacdo, oo geeridu waa xaqa, waa dhacaysaa, afar shay unbaa la rabaa in laysugu yimaado. Midka koowaad horta waxa waaye in dadku ay sabar isu dardaarmaan oo la sabro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay dhibaatooyinka dhacaya oo wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min amwaalihim wathamarat wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabahum qaaluu ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun ulaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu ulaika hum muhtaduun. Marka sabar in la isfaro ayaa kow ah oo laysu yimaado, kadibna dadka naxaanka ah tacsidii ehelkii looga tacsiyey iyo qaraabadii labadaba hore usoo dhacday. Waxaa kaloo saddexaysa in dadka ay isu yimaadiin oo markii malafkaas tacsidu ay soo dhammaatay sharciga ah, in haddana la isugu yimaado dardaaran wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, in guud ahaan laga ballamo in wixii ka dambeeya iskaashi iyo tacaawun iyo qalbiga in la isku haayo iyo in aathaartii ay musiibadu reebtay si isku mida loo wajaho, wixii lagu waayey oo ama dad ahay ama deeq ahay ama derajo ahayna si isku mida loo doonto, iyadoo la isku uur yahay ayaa haddana diintu ay faraysaa.
Insha Allah inta la akhriyo waxaan leenahay Allah gaarsiiyo, mowtadana Allah ugu naxariisto, alla dembigoodana Allah dhaafo. Runtii waxa waaye maaragtay maxaa la wacdi sheeqaana wacdiyey, qof walba naf walba waa dhimanaysaa, maalinkeeday dhimanaysaa, sababta oo Ilaahay u qoray ugu dhimanaysaa. Laakiin sida xanuunka ummadda Soomaaliyeed u taabtay iyo gaar ahaan ehelkan hoose oo ay maaragtay ka geeriyoodeen, macnihii sida ay loo muujiyey oo ehelkii iyo agoontii loo garab istaagay ayaa iyadana qiimaheeda iyo leh. Annagana macnihi mar walba ducadaasaan insha Allahu tacaala la garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno akhyaartii soo abaabushay gogashan oo soo diyaarisay oo juhdiga ku bixisay ee maskaxda gelisay, imaamka ugu horreeyey iyo mas-uuliyiinta kale inaan u mahad celino awalan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino garaadka Garaad Cagi oo isaguna tolkii guriga siiyey ee gogasha dhigay ee maanta ilaa xalay ilaa saaka isaguna shaqada u taagnaa, inaan idinka afkiina ugu mahad celiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ay juhdi ku bixiyeen ilaa maalintii geeridii dhacday ilaa yowman haadaa dadku ay taagnaayeen. Intaas akhrisaa socday, anfacaa la bixinayey, dadaal badanaa socday, juhdi badanaa socday, ajri xasanaad badan Allaha ka siiyo. Ducada waxaa iska leh imaamka dhammaan gobolka geeridii ka dhacday oo xanuunka badneed ee Soomaali oo dhan ku dhacday. Waxaan uga taxsiyeyhaynaa mowtalfajay ahayd wakhtigii halkaas ku ekaay.
Inta halkaas ay ku geeriyootay si guud waa u taxsiyehaynaa. Masiibo degdega ayay ahayd. Maantana waxaan si gaara ugu taxsiyehaynaa ama maamuuskan isugu yimaadeen bahweynta beesha Mudulood. Si gooniya gogluhu muddo dheeray socdeen, laakiin gogoshaanu waa gogoshii lagu soo afjaraayey, si caamana loogu ducoynayey wiilashii Mudulood taytal kastabaha ku dhintaane oo ka mid ahay dadkii ku geeriyooda gobolkaas. Waxaan leenahay dhammaan samar iyo iimaan saadaqa Soomaali oo dhanna Allah ka wada siiyo, annagana Allah naga siiyo. Si gooniyana eheladii iyo walaalihii iyo xaasaskii iyo owlaaddii ay dhaleen iyo qaraabadii khaaska ahayd ee aabbayaashii ku waayeen qaaliga ahay, waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa in beddelkoodii oo khayr badan Ilaahay waa agoone oo u naxariisto. Si guudna waa ugu ducoohaynaa haddii Ilaahidmo. Waa arrin sidii shiikha uu sheegay, cid waliba saacaday leedahay, saacaddeedana ma dhaafayso. Annaguna safarkaasaan nahay. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa, geeri waa naloo dhalay waana sugeehe, mowtalfaje Ilaahan ka magangelaynaa.
Haddii Alla qadaraaho, waxay yidhaheen qola dowlad u duraamaysa shaybkii Maxamed Siyaad Barraha ay degmo gu tegay ay geel qaleen, asay yidhaheen hashu degmada waa u deeq, duqana waa duraamadiisay yidhaheen. Haddaan gogoshaanu sow sheegay bahweynta Muduloodaa dhigta, waa runtiis. Waxay ugu duceynayey Ilaahayna ugu baryee sida loo wada sheegay oo sheikhuus bilaabay inuu inti dhimatay oo gobolka Banaadir ku dhimatay Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waaba shahiideen oo rajo weynaa loo qabaa. Waxay kaloo duraamo u tahay dowladday ka baxeen iyo dadkay ka baxeen, qoys agoonti iyo cistaheed ugu yaryar tahay ayay duraamo u tahay. Qur-aanka la akhrinayey iyo ducada la akhrinayey intaasna waxay u tahay duraamay u tahay. Waxaan ku soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore Profesor Cali Maxamed Geedi. Gogoshaanu meel dheeray soo martay, waa loo soo wada daalay, laakiin waa loo kala daal badnaay. Haddii Alla qadaraaho, cidda waxaa ugu daal badnaay xidkii Ilaahay u socdana u joojiyey isugu dadaal dartiis berigii la shilku dhacay iyo berigaanan joognana la dul taagnaay isuguna taagnaay oo qofka koowaada Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle u ahay. Xaqiiqiyan mahadu ha kaa gaartaan leenahay, Ilaahay ajar ha kaa siiyaan leenahay. Dadaalkii aad qabatay iyo juhdiga aad gelisay iyo maaragtay maalkii iyo ra'ligaad bixisana Rabbigay ha kugu dembi dhaafaan leenahay, isaga iyo intii la dadaashaba. Waxaan ku soo dhoweyneynaa marka ra-iisul wasaareheni hore, Ra-isul Wasaare Cali Maxamed Geedi, kusoo dhawow kaaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan salaamayaa dhammaan tolka meesha fadhiya oo ugu horeeya Imaam Maxamed Yuusuf iyo duubabka kale, culamaa udiinka, nabadoonnada, howlwadeennada dowladda wixii ka jooga meesha, gabdhaha iyo ganacsatada, dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Munaasabadda waa la sheegay macnaha ay ku fadhido, shilkii ka dhacay iyo qaraxyadii gobolka Banaadir ka dhacay 24-ka bisha Luulyo ee ay ku baaba'een dadkay hantidu ay ku dhinteen Mas-uuliyiin qiimo badan uga fadhida qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyska halka fadhiya Mudulood ayaa ku dhintay, kuwo kalaa ku dhaawacmay, laakiin ciddan waa u badneed. Waxaan filayaa 10 bay ahaayeen. Ciddan waxaa ka dhintay aqoon-yahano waaye araga oo maalgelin badan la gelshay si ay u gaaraan darajooyinka ay lahaayeen. Wax bedeli karana ma jiraan. Kuwo kale waa la heli karaa, laakiin iyagii lama bedeli karo. Guddoomiyihii gobolka, duqi magaalada ugu darajo weynaa, Abukaata Xasan Sabriye, Xasan Maxamed Sabriye, Maxamed Xasan Sabriye, Xasan Maxamed Sabriye, Professor Cabdidaahir Deeriye, Injineer Shuuriye, Cabdulaahi Dheere iyo Xalane. Ciddii intaasu ka baxday inay dhaawacantaho jiistaha cad. Waxaa la dhintay dad kale, laakiin qoyskan waxaa khuseeya inta aan sheegayno. Jannada Allah ka waraabshaan leenahay. Sida loo yimid halkana waad maqlayseen oo heerar kala duwan ay soo martay tacsidu. Soomaali badan ayaa soo gurmatay oo xanuunka nala wadaagtay, oo ama saaxiiba ama derisa ama dowladnimada nala wadaaga. Dhagax haddii la tuuro afar qof oo meel joogta, saddex ciddaanay ka dhalatay. Marka khasaaradu inuu noo badanayo waxaa keenaya deegaankaan u badannahay. Ilaahay ha noo kala dheereeyo. Waxaa galabta halka lagu gabagabeynayaa heerar kala duwan oo ay soo martay tacsidu, heerar kala duwan oo tacsidu soo martay, in ilmihii agoonta aheyd loo duceeyo, madaxana loo salaaxo, in loo duceeyo gabdhaha asayda qaaday, in loo duceeyo waalidiinti dhashay marxuumiinta aan sheegayna qaraabadeenna ah, hilibkeenna ah, in waalidiintoodii loo duceeyo iyo guud ahaan Soomaalida la dhimataba. Xanuunka ay leedahay waa garan karnaa, laakiin qof dhaafaya maalinkii Alla u qoray inuu dhinto ma jiro. Waad maqlayseen wacdiga, qof kasta geeri ayay dhadhaminaysaa, waa sugaynaa. Ilaahay anoo kala fogayaan leenahay. Iyagana waa ducada waxaa iska leh mas-uuliyiinta iga dambaysa. Intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo.
Bahaya boqor, beesha Mudulooda oo imaamku hogaaminayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka muhiimadiisii horaa loo yidhi. Gogosha uu garaadku kharelaasi noo dhiga oo gurigiisa noo dhigana waxay ku saabsaneyd, sida hore loo sheegay, gebagabadii iyo qatinkii ducooyin kala duwan oo buqcado kala duwan lagu dhigay ayay tanu qatan u ahayd. Annagoo rabna inaan ducada qatinkaana imaamku noo duceeyo, maadaama imaamka iyo suldaankuba ay xaj ka jireen, inteena kale way isla joognay. Goglahaas kala duwanee la kala dhigay ee si gaargaar loogu duceeyey, in iyadoo imaankuna dhex fadhiyo la qatimo ayay gogoshaan ku saabsanayd. Aqribada iyo dadka ehelka iyo agoontana oo runtii ay noo suurto geli weysay, bacdamaa shan qof ay hal galab isla dhimatay, inaan wada dul istaagno ay noo suurtogeli weysay, annagoo og arrintaasi inay ahayd arrin nagu taagan, waajibna ahayd inaan buqcooyinkaas ama guryihii laga dhinta aan tagno, waajibna saarno, aan ka gaabino duruufo jira dartood oo ahay, ayaan intaan imaanka iyo suldaankuba iyo akhyaar kaleba xajka aadana ku ballannay in gogol qatima la sameeyo. Sidaasaan annaga iyo akhyaarteena kale Xamar joogtana, magaala joogtaan ku shaqaynay, waana u diyaarinay, waana ku talagalnay in gogoshaan maanta la dhigo. Saas ayuuna garaadku khayr laas iyo gogoshaan ku dhigay. Intii kasoo qayb gasha waa mahadsan tahay. Aqribada iyo agoonta waa u ducaynaynaa, imaankaa u ducaynaya, waana idinkaga cudur daaranaynaa inaanan imaanin xilligii munaasibka ahayd ee meydidkaas ay dhaceen. Marka wax kale maahan, Mudulood meydidku hadday galaan qaarna iyadoon la tegin jufada hoose aastaa, Qaarna waa la isugu tagaa. Dadka hadda naga dhinta dadkii la isugu tagayay ahayn, laakiin waxaa duruufta aan ka cudur daaranayno oon yacni qaraabadu in naga cafiso aan rabno ayaa waxay tahay shanta meyd oo isla hal galab dhimatay oo isla hal waqti la duugay. Taas ayaan ka cudur daaranaynaa. Waa garanaa inaan nimaado, waa mudnaayeen. Allah u naxariistaan leenahay. Imaankaa ducada leh, waa mahadsantihiin. Yacni meesha gobolka ku dhintana Muduloodku keligood mahana, waa u badnaayeen. Qorshaha inta kale ee gobosha Soomaaliyeed bacdamaa yacni lixda gogoloodoo kaloo la galay oo hadda guddoomiyuhu ugu dambeeyey, yani dhammaantood goglaha waxaa wada tegaa Soomaali. Gogoshaas Soomaaliyeed ee ducada qatankaa guud beeshu maadaamay gogosho guud tahay, iidaa farsamadeeda ii soo sheegi doonta. Haddana imaan noo soo gebagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii qaaliga ahaay oo ninaan ahaynoo haddii aqoon-yahankayna ahay oo ku dhintay muubtalfajadi gobolka ka dhacday, Soomaaliyana ay la dhimatay, laakiin iika yacni ay xoogaa xanuunkoodu oo noogu badnaay, waa ka taxsiyeyhaynaa bacdamaanan maalmihii hore aanan teginin oo safre iyo wax kala galnay. Cid kastana waa dhimahaysaa. Marka wixii waraha horaa loo yiray, anugu waxaan u istaagay inaan haddii la yidhaahdo aan cidda u duceeyo, waana la dardaarmaa. Waxaan leeyahay Muduloodow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga aan qaadanno, Ilaahayna aan u tooba keenno. Haddii la yidhahdo dhul barwaaqahan haysanaa iyo dad barwaaqaayo adduunyo o dhan, adduunka aanan kaa ugu horeyno. Haddaan laakiin isku xakunno lamadaas inaan raysahaynan u maleeya dhib badanaan haystee. Marka Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo, intii dhimata Allahu naxariisto, inta dambe dhaayid xasanan Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa yatiinta oy ka tageenna muslin ha u kaalmeeyo. Ilaahay idinka ciishooda alla ka marga Ilaaha ugu talagalay, annakuna gadaashooda Alla nama fidneeyo. Ila ku isgargaro iskala deg Allah naga dhigo. Soomaalida dhimatana Allah u naxariisto, iikana dhibka beriga aan nahaayo kale intaa iikana ay ahaayo. Xaajar xafaf badanaa jiray, laakiin waa ugu xafaf badnayd lix qofood oo yacni mas-uuliyeyna hal galaba la isla duugay, xafafkooda ma yara. Waase Ilaahay waxuu noo xugmay. Waxaanse leenahay inta dambe sidoo kale Allah naga haayo, Allah naga badbaadso. Ilaahay idankiisa ummadoo dhanna Allah ka badbaadso. Malkamid waa jirayaa, laakiin madasha Allah dheereeyaa la yidhahda. Towbadayna Ilaahay Allah noo toosiyo, adduunya aakhire Allah noo wanaajiyo, inta dhimatana jannadii Allah ka waraabsho, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Annakana waa joogna, Allah noo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirkuna waa noo xiran yahay.